Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobo dhowr ayaan idinkugu henaa, isla markaana barnaamijku aanu kaga markaasi idinkugu soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Man City dabcan go-aan bay gaaraysaa ama qaraar. Go-aankaas wuxuu yahay mid iska cad, islamarkaana aan laba markaasi ka gogortami karin. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay sheegayaan Man City macalinkeeda Pep Guardiola isagu hadda in loo caddeeyo layidhi: "Niyahow, haddaad rabtid inaad baxdid, soo caddayso, waad mahadsan tahay, waqti hore baa lagu kala tegayaa. Haddaad rabtid inaad joogtidna, waad nala joogaysaa, laakiin waa inaad go-aankan ogaataa inuu yahay go-aan biyo kama dhibcaana oo aada go-aankaa kaa iyo kaa aad nagu raacdaa." Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa odagii Pep ahaa markaasi ahaa Pep Guardiola waa loo sheegay. Waxaa la yidhi: "De niyahow, ama de bisha Christmaska marka la gaaro ama ka hor caddee inaad bixaysa, inaad joogaysid." Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa fasaadisay farxaddii Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu islahaa Liverpool waa kooxdaadii hore, waad isfahmi karaysaan, waad isu soo dhowaan karaysaan, ugu yaraan waxbaad isu raaci kartaan. Wuxuu ka doonayay saxiix lagu magacaabo Van den Berg, kaasoo rasmiyan kooxda kubadda cagta Brentford isagu aaday, isla markaana 25 mil lacag ku dhawdu ka samaysan. Adigu chance weyn bay noqonaysaa, absolutely waa chance dhaafay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waa wax aan dhihi karo wax fiican oo wanaagsan oo naadiga anfici doona marka la ego Brentford qaadashada Van den Berg, waa laacib mustaqbala. Arrinta ku saabsan Barcelona, wararkii ugu waaweynaa caawa waxaa weli markaasi buuqiisa uu taagan yahay saxiixa xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxay sheegayaan Barcelona weliba loan ama amaah inay ku doonayaan inay ku qaataan, sababtoo 40 milyan bay ku dooneysaa. 40 iska daaya, 30 xitaa tabar uma helaan kuwan. 15 milyan oo jiisa bay tabar u laayihiin. Tan kale, Jadon Sancho idinki waxaaba idin dhaamaba Jesus, sababtoo ah Jesus bidixda uu ka ciyaaraa, kana midigta baa laga ciyaarsiinaya waayadiisa ugu fiicnaa. Marka inkastoo hadda dhanka bidixda macalinku xitaa ka ciyaarsiiya marna weerarka. Marka Laporta iyo tiimkiisu waa fariisanayaan, waxayna go-aaminayaan xidiga Jadon Sancho haddii la qaadan karayo, haddaan la qaadan karin. Marka waa isku day, isku daygaasina wuu miro dhali karaa ama waa la diidi karaa. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Liverpool ayaa dooneysa inay push garayso qaadashada saxiixa xidiga lagu magacaabo Mohamed Simakan. Simakan waa mid ka mid a ragga cajiibka oo aan sahlnayn, isla markaana unbelievable-ka. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxay sheegaysaa Simakan inuu yahay qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin marka la ego Leipzig, laakiin isagu labsadiisa wuxuu doonayaa inuu aado naadiga Ingiriiska ka dhisan ee Liverpool, waayo horumar weyn, tallaabo hore loo socday, juhdi iyo weliba dee noloshiisa uu rajeynaya wax badan inuu sameeyo ayaa markaasi ay tahay. Marka Simakan waa kaa xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Ninka Simakan la yidhahdo waa sheeko kale. Liverpool hadduu yimaado, wax weyn ayuu ka tari doonaa caqabada Liverpool haysata ee difaaca, sababtoo ah Van Dijkna marna mustawiisa ma fiicna, marna waa fiican yahay. Konatena dhaawacyadii way uga dareen, Gomezna haba ku tashaninba. Marka waa lagama maarmaan waaye dee ninkan inaad adiga heshid. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay Mikel Merino ayaan ku hayaa iyo weliba sheekada Liver Arsenal. Horta waxaanu isniraano oo aanu sugno oo aanu isjiijiidno oo aanu rabitaan iyo xiiso iyo sheeko aanu ka hadalno, almost hadda sheekada way soo dhamaatay. Maxaa soo dhamaaday mataqaanaa? Waxaa soo dhamaaday Mikel Merino inuu aaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Fabrizio wuxuu ku tilmaamay "Here we go". €32 milyan lagu daray 5 million add-ons ay noqonaysaa iyo lacagta marka qaabka loo bixinayo. Hadda heshiiska ninkan July bay la gaareen. Ninkan tijaabada caafimaadka wuu ka gudbaya, kadibna London buu imanaya, wuu ciyaari doonaa, waa lagu kala tegayaa sheekada markaasi. Marka Arsenal boorka inay iska jafto beerta, tallaabo kale bay hadda qaadaysa Arsenal. Waxaan u arkaa tallaabta hadda ay qaadayso inay tahay mid ka mida kuwa ugu wanaagsan, Mikel Merino qaadashadiisa iyo weliba ninka kale hadda aan kuu sheegi doono. Ninkaa hadday soo qaadato Arsenal, waxaan leeyahay anigu wax weyn ay ka tari doonaa, gaar ahaan backupka. Mar walba Arsenal waxay u dhibaatoon jirtay marka xidig weyn uu ka dhaawacmo inaysan helin bedelkii xaqiiqiga ah, inay waayaan bedel quality leh oo kooxda jiidi kara waktiga xasaasiga, waktiga garabkay u baahan tahay, waktiga ay rabto kooxda inay guuleysato. Markaas ma heli jirin, caqabad taagan bay ahayd, taasoo aada loogu dhibaatooday waqtiyada qaar. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Arsenal 43 milyan bay hadda Lookman Atalanta ay kaga rabaan. Waa wax fiican haddii ninka 43 milyan guriga sterlinka ay Lookman kusoo qaataan, waayo wax weyn ay ka tari doonaa backupka. Mar walba xidig dhaawacmo labada garab, waana xidig marka in badan maanta o dhan raba inuu kubadda hayo, wareejiyo, hore u socdo. Wax fiican bay u noqon doontaa. Markaasi hambalyo ayaanu leenahay, waa wax wanaagsan. Xogtii ugu dambeysay, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa gabagabo wuxuu u yahay saxiixa xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Warkan ayaa isagu ah kii ugu muhiimsanaa marka la eego, waana war weyn markaad fiirisid saxiixa laacibkan. Loan bay ku qaadan doonaan, obligation bayba jiri doonaa, obligation bay ku iibsan doonaan ninkan. Hadaladii maanta ugu dambeey positive bay ahaayeen. Ma jiro wax dalaba ay United markaasi ay ka gudbisay Ugarte. Way la hadlayaan, way isku raaci doonaan, go-aankay gaaraan ayaana markaasi mustaqbalka Anderson isagu noqonaya. Marka United way fekereysaa, marka waan arki doonaa. Man United sidoo kale waxay heshiis la wareegtay 2006dii xidig dhashay, Maali u dhashay, Sekou Kone. Ninkaa isagu kooxda Gedres FC bay ka keeneen. Kone naadiyo badan baa liiska ugu jira, lakiin United uu isagu heshiis maanta u saxiixay. Top talent waa ninkan. Horena waxay ula wareegeen Chido Obi Martin, waxaana kaloo mustaqbal. Marka United futureka bay rabaan inay marka iska dhisaan. Sevendi Bergen isagu waxaa leeyahay nadiga Brentford buu isagu tegay, halkaas baa la aaday. Weliba xitaa Barcelona waxaa ka tegay ninkii Michael Faye ahaa. Ninka Michael Faye isaguna wuxuu aaday nadiga kubadda cagta ee markaasi Rennes, nadiga Rennes ee wadankaasi Faransiiska. Waxaa leeyahay waxay noqonaysaa tijaabada caafimaadka Khamiista isaga ku gudba 12 milyan, 25 milyan haddii lasii iibiyo. Sidoo kale 35 milyan bay Barcelona kusoo iibsan doontaa mustaqbalka hadduu isagu noqdo. Wow, ninka Britole wuxuu u duuli doonaa Rennes, halkaas baa isagu la arki doonaa. Goor dhaweyd waxaa laga hadlayay Hummels iyo weliba Mallorca. Waa sheeko iska fake ah baa layidhi, iska fake ah, ma jirto ninkan sabab uu ku aado ama xitaa wax heshiisa. Gustavo Nunes Brentford buu aaday, laacib balaayo cajiib oo mustaqbal le waaye, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay naadiyo badan baa caawa saxiix sameyn karaya, waan arki doonaa. Sii share garee.